Inta la xaqiijiyay, lix qof ayaa ku geeriyootay, 10 kalena waa la laayahay kadib markii roobab mahiigaan ah oo ka dhashay dhulgo iyo daadad ay saameeyeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Jabaan. Magaalooyinka Wajima iyo Suzu oo weli kasoo kabanaya dhulgariirkii ballaarnaa ee 1dii Janaayo baabi'iyey deegaanadaasi ayaa kamid ah magaalooyinkani ay sida weyn u saameeyeen fatahaadaha, kuwaasi oo bilowday Sabdigii shalay ilaa Isniinta maanta. Axadii labada magaalaba waxaa ku kordhay laba jibaar roobab ka da'ay. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in webiyo badan ay qarka jabsadeen, iyagoona jaray wadooyinka, islamarkaana go'doomiyey inta badan dadweynaha halkaasi ku dhaqan. Laba ka mid ah dadka dhintay ayaa meydadkooda laga helay meel u dhow jeexooyinkani oo dhulgo kusoo go'ay oo ku yaala Wajima. Mid ka mid ah wuxuuna ahaa shaqaale dhisme oo dayactir ku sameynayay wadooyinka. Dowladda dalka Jabaan ayaa waxay sheegtay in ay wado dadaalo ay ku dooneyso in dadkani ay ku samata bixiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.